Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan isugu kin yeedhay inaan laba ere ka idhaahdo. Waxaa og tihiin beryahan cabasho ka soo yeedhaysay bulshada reer Wajaale oo ay kaga cabanayeen kastamkii Wajaale oo culays badan oo badan ku haya dadkii isaga soo kala gudbayey iyo badeecadii isaga soo kala gooshaysay labada dal ee Etoobiya, Somaliland, maadaama ay xudun ku taallo degmada Wajaale iyo kastamkeedu. Waxaynu hore u ogeyn oo ka dhareegsanayn sida fudud ee wasaaradda maaliyaddu u burburisay, u xidhay, culays aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale ka taagnayn u saartay kastamkii ama furdadii isu xidhi jirtay Etoobiya, Somaliland ee Kala Baydh. Bir baa la geeyey aan kastamada kale dalka oolin, cid gaari lahayd, xukuumaddu aanay lahayn. Taasina waxay keentay kala shiki ku yimaada ummaddii ka cashuuranaysay kastamka Kala Baydh ee soo maraysay iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaraddii maaliyadda, taasoo keentay markii dambe qaadlayaashii iyo dadkii badeecadaha ka cashuuran jiray inay ka didaan oo kastamkii Kala Baydh ka wareegaan. Taasina waata maanta keentay kastamka Kala Baydh in dhulka galo, in dhaqaalihii ka soo xiran jiray uu dhulka galo, in kastamkii uu noqdo meel laga guuray oo aad ay hooseyso dakhliga ka soo xirooda maanta. Sidiisi la mid ah waxaad mooddaa wasaaradda maaliyaddu inay ka badheersan tahay mar labaad in la xidho kastamkii Wajaale. Wajaale waxaa ognahay meel waxay ku taallaa istraatiijiya, waa meel xasaasiya ku taalla, waa muraayadda Somaliland marka loo soo tallaabayo laga arki karo. Meesha caynkaasoo kalena waxaa loo baahan yahay had iyo jeer waxyaabaha ka soo gelaya in la fududeeyo, ee samcaddeeda kor loo qaado, dadka la geynaya ee customska ka shaqaynaya ay noqdaan dad professionalisa oo customer service skillskoogu aad u sarreeyo, si ay u soo jiitaan, u soo dhoweeyaan dadka isaga soo gudbaya labada dan iyo badeecooyinka. Waxaa nasiib daraa in shaashadaha laga arkayey ama dadkii reer Wajaalo ka cabanayaynu arkaynay in kiilooga qaadka ah ee daanta shay Etoobiya laga soo iibsado uu maamulihii kastamka Wajaale daba ordayo oo eryanayo sidii wax gawadhiso ay soo tallaabeen. War nasiib darra weeyi. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee muddo kordhinta ku joogta ee Biixi hogaamiyo iyo wasaaraddiisa maaliyaddaba waxaanu leenahay oonu u soo jeedinaynaa oonu ku adkaynaynaa in cabashadaa dadka reer Wajaale la dhegaysto, inaan loo dulqaadan doonin kastamkaa si fudud in loo xidho. Dee malaha xukuumaddani mashruuc bay soo qaadatay gaar ahoo gobolka Gabiley ay kula dagaalamayse. Ma aqbali doono kastamka Wajaale sidii kii Kala Baydh loo xidhay si lamida maanta in loo xidho. Haddii tallaabo laga qaadi wayna waa tegi doonaa, waa ka hadli doonaa insha Allah, tallaabooyin baananu qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa weeyi. Dhowaanahan waxaynu arkaynay oo hadal ka taagnaa golihii guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerkii lagu liibaanay, lagu najaxay, lagu kala nastay, dadku ku seexday markii uu gacantooda galay la meeraysanaya oo guddoomiyihii guurtidu muddo bila intuu ku daray uu tigidh goostay oo London iska tegay iyo Ingiriiska. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda qarankan, madaxweynow, adaa laguu dhaariyey. Ama Saleebaan hala meeraysto, ama guurti hala meeraysato, ama bil ha la qabto, ama 2 bilood ha la qabtee, 13-ka Nofembar waxaad ku biyo cabbaysaa ee 2024 inaanad kursigan sii fadhiyi doonin. Doorashaa dhici doontaa, waa tegaysaa. Haddaad doorasho qaban weydo 13-ka Nofembar 2024-na, waxaad ka fikiri doontaa dalka aad xukumaysaa magacuu yeelanayo iyo xuduudihiisu halkay ahaanayaan. Suuragal maaha bilaa doorasho in kursigan lagu fadhiyaa. Waxa keliya kuu hadhay maanta, albaab walba Somaliland waad ka soo xidhay. Dalkii Somaliland halkuu marayo waa ognahay, waa ognahay ictiraaf raadintii iyo shaqadii dibadaha laga qaban jiray halkay marayaan, waa ognahay samcaddii Somaliland. Madaxweyne, halkaad la gashay inta keliya ku hadhay maanta ee aad ku badbaadi kartaa ama lagugu sii xasuusan karaa waa doorashada oo aad qabato, ood wax kastoo caqabad ku keenaya ka shaqaysa inaad ka hor qaado, oo adigay kaa dhaqaaqi leeda madaxweyne aad sii dayso, oo aad ka shaqayso xeerarkaasi inay guurtida maraan, inaad adigu saxeexdo, doorashadaana on time aad ku qabato, oo la yidhaahdo madaxweynahaasi si dimuqraadiya lagaga helo, si dimuqraadiya u tegey. Inta keliya ku hadheen kugu dardaaray inaad yeesho waa intaa weeyi. Intaa wixii ka soo hadha dee anuu garan maayo halkaad ku socoto iyo ciddaad isku hadlaynayso. Isku shaandhayn buu sameeyey, waa run. Wuxuu ahaa xagga isku shaandhaynaha markay noqoto madaxweynihii intii Somaliland madaxweyne soo martay horta ugu liitay buu agaasimayaal iyo guddoomiye ku-xigeen gobol soo dayn jiray. Markan u dambeysay waxaad moodaysaa laakiin xubno wasiiraa inuu taataabtay. Isku shaandhayntan ugu dambeysana waxay bannaanka keentay had iyo jeer xisbi xukuumi markuu talada dalka weydaaranayu ka tegayo ee astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah dad aad quality ugu lito ayuu golaha wasiirada kusoo daraa.
Dad aan samcad badan lahayn buu keenaa. Markaa tani waxay ka turjumaysaa oy bannaanka keento, daaha ka rogtuun sida xisbigani uu yahay xisbi gabalkiisu damay oo uu socdo oo talada dalka uu idaarinayo. Waxba kama duwana shafaladii u dambeeyay Daahir la samayn jiray. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa horta nabad. Kuwa xagga shishe ka soo dagaalamaya waa reer Somaliland, kuwa xaggan ka dagaalamaya waa reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda la ilaaliyo, in la wada fadhiisto, inaan beelaha qoriga la isugu dhiibin, in nabadda iyo wada deganaanshaha iyo wada noolashaha laga shaqeeyo. Dadkani waa noolaan doonaan, waa jiri doonaan, dhulku ma Guure, dadkaa Guure. Weligeed dadkani waddada wada deganaan doona weeyi, insha Allahu tacala. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xaaladda iyo xasaradaha aloosan inaga qaboojiyo oo nabad iyo barooqo inagu soo dabaalo. Dadka reer Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay, war waa aragnaa rajiimka iyo xukuumadda waktigeedii dhammaaday ee muddo kordhinta ku joogtaa halkay dalkii dhigeen. Waa aragtaan in furfurkii iyo qaybintii bulshada ilaa maanta laga sii shaqaynayo. Waa aragtaan wax u hadhay oo dalkii inay burburiyaan aan hayn inaanay jirin. Aynu meel uga soo wada jeedsano, ha loo dulqaato waxyaabaha ay samaynayaan, yaan laga falcelinin. Aynu ugu ducayno ninkaa odayga ah. Wax kaloo dhahdaan maanta ma garanaye, in Ilaahay si nabada ku gaarsiiye 13-ka Nofembar uu doorasho inoogu qabto. Intaa Ilaahay dalkaasoo wada jira inuu ku asturo, inta aynu ugu ducayno. Weliba waxaan aaminsanahay xukuumadda muddo kordhinta ku joogtaa inaanay taladii dalka ku filayne, aynu hareeraha la joogno, la qabanno, la wadno, insha Allahu tacaala. Wax kasta oo caqabad ku noqonaya ama ay excuse ku helayaan inay cimri dheer ka dhigtaan oo muxuu ahaayey dalka khalkhal gelin karana aynu ka ilaalino. Xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, maanta ruling partigii iyo madaxweynihii soo socday Somaliland waa Cabdiraxmaan weeyi. Innagaa loo baahan yahay doorkii mas-uuliyaddii dowladnimo inaynu qaadano. Qoladaasi waxaad mooddaa inay mucaarid yihiine, bal waa inaynu dhaqanaa sidii inaga xukuumi aynu dalka walaalintiisa iyo wadajirka sidaa maanta aynu uga shaqeyna uga sii shaqeynaa, insha Allahu tacaalana. Gobolkan ka soo jeeday Gabilina waxaan leeyahay, Somaliland way tashatay, taladaa Somaliland baynu qayb ka nahay, isbedeladaa Somaliland ka dhacayaynu qayb ka nahay. Guusha Somaliland baa guuli noo ah. Weligeenba hormood isbedelaynu ka ahaan jirnay, maantana waynu ku ahaanaynaa. Aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu taliskaa meesha ee madaxweyne Biixi ee muddo korinta ku jooga iyo xisbigiisa aynu meesha uga saari lahayn, ee xisbi cusub oo dalkan danihiisa u adeega, oo danaha qaranka u adeega, oo danaha reer Gabile u adeega, oo danaha reer Somaliland u adeega, oo walaalnimada xoojinteeda ka shaqeeya, oo midnimada dalkan ka shaqeeya, oo dhaawacyadii iyo dhibtii la geystay dib u dhaya oo dib u kabo oo Somaliland mar labaad ururiya aynu soo saari lahayn aynu ka shaqeyna, insha Allah. Intaasaan igana uga baqaya. Aad ba umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.